Ibraahim, ma la odhan karaa taliyaha cusub ee sirdoonka qaranku wuxuu samaynayaa isbeddel ku socda xawli, maadaama oo wiiggaa uu joogay aynu aragno dad badan oo ku caanbaxay la dagaalanka qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo baraha bulshada inta badan dagaalkaas ka wada oo ka qaylinaya, sidoo kalena aynu aragno dad khatar ku ah amniga qaranka iyo ka dowladaha jaarka oo haatan gacanta lagu dhigay?
Ciidow, taliyaha cusubeed weydiisay, shakhsiyanna anigu dee waan aqaano, muddaan aqaanay, daacadnimaan ku aqaano, horena waan uga faallooday, iminkana inuu wax badan bedeli doono ayaan ogahay. Qaylada ka dhacaysa dibadda iyo gudahana waan ogaya, dacaayadaha iyo weerarka lagu hayo. Taana waxaa keenaysa shaqada. Haddaan shaqa jirin ama aan wax ku jirin ama aan wax bedelayn, dee lama aflagaadin, laguma qayliyen, lama soo hadal qaadeenba. Raggii hore maynaan maqli jirnay oo la hadal hayo, maynaan maqli jirin, maynaan maqli jirin. Marka waxaan filayaa in isbeddel badan, amalka qura ama rajada ugu weynaan qabaa anigu shakhsiyan, haddaynu noolaanno waynu ka sheekaysan doonaa, inuu wax badan ninkaasi bedeli doono haddii loo daayo shaqadiisa u madax bannaanaado, inuu wax badan bedeli doono, wax badan fashilmi doonaan, rag badan oo gudaha waddanka jooga oo arrimo badan ku dhex jiraana inay waddanka ka yaaci doonaan ayaan ugu aaminsanahay, oo ah ma garanaysa wax badan fashilmi doonaan oo cid ka shaqaysata waaye ayaan qabaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu gaadhno oo 6 bilood ka bacdi aynu ka sheekaysano isbedelada dhaca.